Dee hawshaa annagaa ugu horraynay maanta Habar Cafaan waxay leedahay looguma haysto ayaankeeda. Kaah way ku ballan qaaday inay soo saarto Waddanina, inay soo saartay Habar Cafaan ku ballantay. Ilaahay wuu rumeeyey, tii wuu rumeeyo, labadiiba maanta way soo baxeen. Waa Ilaahay mahadii baan leenahay, waa Ilaahay mahadii. Taasina waa waxaan dadka dheernahay weeye. Haddaan nahay Habar Cafaan, dadka waxaan dheernoo Ilaahayna siiye weeye, oo Ilaahayna siiye weeye. Sidaa kadib
Halkan hambalyada waxaa ka dirayaa waxa weeye guddidii beelaha Habar Cafaan oo howlo badan soo gashay. Waxaa kalen hambalyaynaynaa, halkaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloonu hambalyaynaa xusbiga Kaah oo ay madaxweyne horjooge ama madaxweyne ka yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Inaad soo dhistaan dawlad taya leh oo waddanka kor u qaadda oo wax qabata oo ummadda wax u qabata, dabagelkeedana leh. Somaliland had iyo jeer waxaa ragaadiya dawlad la dhiso oo nibaharkiisa yeesho, isagu yeesho oon dabagal lahayn. Dawlad taya leh oo dabagal leh oo la dabagalo oo qiimo leh inaad soo dhistaan baa laydinka fadhiyaa oo bulshadu idinka sugaysaa. Waan ugu hambalyaynaynaa, waan ii ducaynaynaa. Xilka Allaha idinku asturo, xilka Allaha idinku soo asturo, Allaha idinla qabtaan leenahay. Waxaan sugaynaa ku daraynaa dibudhac ayaga waxaa noogu wacan. Waxaan sugaynay dhawaqa madaxweynihii hore, madaxweyne hore ayaan sugaynay, Muuse Biixi Cabdi baan sugaynay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Xaqa Allah kugu sugo, cibaado fiican Allah kugu sugo. Waxaad samaysay laba doorasho oo qiimo leh oo adag baad ayaad ka soo gudbisay waddanka, tii hore ee baarlamaanka iyo lookalka iyo tan hadda. Waa laba doorasho qiimo leh. Taariikhday ku gashay, ninka lagama masuugo waxqabadkiisa, taariikhday ku gashay. Khudbaddii qiimaha leed akhriday ee iskugu jirtay caqbalaadda iyo hambalyada iyo dardaaranka bulshada had siisay iyo taageerayaashii Kulmiyaba had siisay ee tidhi isdejiya, fadhiista, waxaynu fulinaynaa tidhi, ma garanaysaa, ballanqaadkeennii hore ayaan fulinaynaa. Waannu ku hambalyaynaynaa, hambalyaannu ku leenahay. Hambalyada wax badan baad qabatay, doorashada adaa hirgeliyey, adaa hirgeliyey oo qabtay labadaa doorashaba. Taariikhdu iloobi mayso. Somalilandna waxaan leeyahay dhammaanba waad guulaysatay. Wadajir looma guulaysa, wadajir wax loo guuray, midnibaa lagu guulaystay, midnimo wadajir baa loo guulaystay. Somaliland baa guulaysatay, waa guul. Waxaan leenahay mujtamaca bulshada Somaliland way guulaysatay, ha midowdo, gamcaha isqabsato, dawladda dhalatayna ha la shaqayso.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha iskuu keenkeenay goobtan ka kharqabta ee aan ku hambalyaynayno doorashadii sharafta lahayd ee ay ku guulaysteen Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cali Aw Cabdi. Intaa dabadeed waxa weeyaan waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oon hambalyaynaynaa madaxweynaha ka degey madaxweynenimadii oo xilka ka degey oo si sharaf leh u hambaliyeeyey madaxweynaha soo baxay ee cusub. Intaasaannu hambalyaynaynaa si sharaf leh, Ilaahayna haynagu garab galo. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa qodaxyo badan baa idinka horreeye inaad Ilaahay idiin sikhiro. Waxaa kaloon u hambalyaynaa xusbiga Kaah oo ay madaxweyne horjooge ama madaxweyne ka yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, oo uu ku xigo Cabdilaahi Ibraahim Habane. Kuwaana si gaara, si gaara, si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay doorashadii madaxtooyada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaa hambalyada labaad aan raacinayaa oo leh urur siyaasadeedka Kaah oo u gudbay xisbi qaran. Aad baan u hambalyaynayaa oo guddoomiye uu ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaan aad baan ugu hambalyaynayaa iyaga iyo taageerayaashoodii sida mugga iyo miisaan kale u taageeray ee juhdiga badan u geliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkayaga maanta wuxuu daaran yahay intaa.
Waxaan hambalyaynaynaa shacabka Somaliland ee doorashada quruxda badan leh ee caalamku waxa weeye majeertay ay u dhacday. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa Oon hambalyanay annagoo ah guddida beelaha Habar Cafaan, madaxweynaha Somalilan ee ku guulaystay doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeye Maxamed Cali Aw Cabdi ku-xigeenkiisa, aad iyo aad baan hambalyo iyo duca u diraynaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa Ilaahay maxaan ku dhahay guusha ballaadhineed gaadheen. Waxaan idinku ducaynaa xilkaa Ilaahay inuu inagu asturo oo waxa weeyaan miisaan culus iyo dhul qodxab badan lebaad gasheen. Ilaahay xilkaa inuu inii fududeeyo ayaan idinku ducaynaynaa. Waxaan mar labaad hambalyaynaynaa waxa weeye xisbiga Kaah oo urur ahaa ee u gudbay xisbi ee guddoomiyaha ka yahay waxa weeye Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaan leenahay hambalyo, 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 guul iyo barwaaqa aynu ku joogna. Xisbi baad noqoteen, Ilaahay idin garab galo idinkana. Waxa weeye intaa kadib waxaan isna bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee hore ee doorashada quruxda badan la qabtay, sida fiicanna dee u hambeliyeeyey ee doorashadii waxa weeye u qaatay, waxa weeye u haneeyey, isagana aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee xilka ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa xisbiga Waddani oo uu ku guulaystay isaguna doorashadii heerka sare ahayd, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku soo baxay cod lama araga, kaana waan hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa xisbiga Kaah oo isaguna doorashadii heer wanaagsan ka galay, guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habbane. Waxaan leeyahay Somalilan guul ha guulaysato, Somalilan ha noolaato, xisbiga Waddani sharaf iyo guul taa u gaadhay Allah ugu wado, saasaan ku hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa dawladda cusub ee dhalatay. Odhan maayo anugu madaxweynaha hele, dadweynaha helay dawladdaa. Dadweynahaan u mahadnaqaynaa, dadweynahaan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan loo codeeyey, sida naxli la'aantaa u codeeyey ee maanta cod aan la arag ku soo saaray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay shaqadii laga shaqeeyey dad ka shaqeeyeenna way mahadsan yihiin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee maanta adaa madaxweynaha, adiga ku-xigeenkaaga waan nii hambalyaynaynaa. Shaqadaasi aad bilo wanaagsana, shaqa wanaagsan inay noqoto, ballantii aad qaadayna inaad sideeda u fulisaan kaa doonaynaa. Waana layskugu iman doonaa dee golaha. Waxaan leenahay xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdillaahi Ibraahim na waxaan leenahay waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan le ula hadlay dadkoogii cabaadayey, dadkiisa taageerayaashaa u cabaadayey, siduu ula hadlay ee quruxda badan uu hambeliyey muxuu aha madaxweynaha na aad baan ugu mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waayo waa nin weyn weeye ninkaas, weynidii ahaabuu ka dhabeeyey, sidii raganimona uu hadlay.
Saaka halkan waxaannu isugu nimidnay inaan hambalyayno, hambalyo guushii aan gaadhnay, hambalyadeediiba halkan aan isugu nimid annagoo ah guddidii 24-ka beelaha Habar Cafaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waa guul weeyaan, annagaa guulaysannay, idinkaa guulaystay, idinkaa guulaystay, iyagaa guulaystay, dhammaan waa la guulaystay. Waxaan leeyahay dhammaan waa la guulaystay. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leenahay dhammaantiin waxaan hambaliyo hambalyaanu leenahay. Xilka Allah ha idiin dhib yareeyo, xilka Ilaahay ha idiin dhib yareeyo. Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay shacabkaa guulaystay, innagaa guulaysannay, dhammaan waan guulaysannay. Waxaan doonaynaa Somalilan la wada leeyahay baan doonaynaa, Somalilan la wada leeyahay baan doonaynaa, Somalilan midaysan baan doonaynaa, Somalilan nabadgelyo ah baan doonaynaa. Shacabka Somalilanna waxaan leenahay nabadgelyadiinna Allah idiin adkeeyo.
Wuxuu daaran yahay waa hambaliyo, hambaliyo iyaannu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dadaalkii aan galnay iyo hedalkii aannu galnay guushii ka soo baxday ayaan hambalyaynaynaa. Dhammaan waxaan hambalyaynaynaa Somalilan ayaan hambalyaynaynaa. Somalilan way guulaysatay, waxay gashay doorasho.
Doorasho aan ma garanaysaa xagxagasho iyo buuq iyo isqaqabsi aan midna lahayn. Waa dad aad iyo aad ugu bislaaday, waa dad ma garanaysaa aad iyo aad ma garanaysaa u karaamo badan, sida quruxda badan lee u codeeyeen ayaan ugu hambalyaynaynaa guud ahaan Somalilan. Dhammaan Somalilan way guulaysatay. Gaar ahaan waxaan hambalyaynaynaa guusha aan gaadhnay xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad baan u hambalyaynayaa, iyo guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Intaa in baan ku
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa ururka Kaah oo u soo gudbay xisbi oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa madaxweynaha xilka banneeyey oo hambaliyeeyey oo si fiican u hambaliyeeyey oo doorashada qabtay, isagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa komishinka doorashooyinka qaranka oo doorasho wanaagsan qabtay, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, booliska iyo ciidamada oo suuro geliyey doorashadaas, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa guddida beelaha Habar Cafaan iyo guddidii beelaha Habar Jeclo ee ku mudoobay Kaah inay soo saaraan, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda Somalilan.